Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir deg deg isugu yeeray taliyayaasha ciidamada, kaasi oo looga hadlayay weerarkii xalay Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Waryahayga Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Waa kulan amni oo ay xukuumaddu maanta qabatay. Kulankan oo aan caadi ahayn ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda amniga caasimadda Muqdisho kadib weeraradii dhacay xalay xilli dambe oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab weeraro ku qaadeen baro ciidamada dowladdu ay ku sugnaayeen oo ku yaalla xaafadaha magaalada Muqdisho. Gaar ahaan weerarka ugu culus waxa uu ka dhacay degmada Kaxda oo saldhigga degmadaasi Shabaabku weerar xooggan ay ku qaadeen. Kulankan degdega ahaa oo arrimaha amniga looga hadlayey ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta isugu yeeray taliyayaasha ciidamada. Fadhigan waxaa xaadiray saraakiil sare oo ka socday ciidamada xoogga dalka, booliska iyo nabad sugidda. Warbixin guud ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu ka dhageystay taliyayaasha. Sidoo kale waxa uu amray in la xoojiyo ammaanka caasimadda oo iminkan doorashooyin dalka ay ka socdaan. Kulankaas markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay oo warkii ka soo baxay xukuumadda oo kulanka taliyayaasha la xiriirana soo bandhigay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxa uu sheegay in wasaaraha uu amar duldhigay taliyayaashii ciidamada ee ula kulmay, kaa oo la xiriiray xoojinta amniga magaalada Muqdisho.
Waan ka xunnahay wixii dhacay xalay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu isugu yeeray, asigoo ka amba qaadaya ama ka duulaya dardargelinta amniga muddadan lagu guda jiro howlaha doorashooyinka. Dabcan cadowguna waxay isku dayayaan inay qalqalgeliyaan doorashooyinka, inay cabsi geliyaan shacabka Soomaaliyeed. Dabcan ra-iisul wasaaruhu wuxuu faray, kadib markii uu ka dhageystay warbixino hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan, wuxuu ina faray inaan wax ka bedelno habka sugidda amniga, gaar ahaan caasimadda, gaar ahaan muddada lagu guda jiro doorashooyinka iyo sidoo kale bishii Rabadaan ee barakeysneedoo nagu soo foolle. Intaba waxaan u rajeyneynaa shacabka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan amniga. Dabcan hay'adaha amniga taageerayaasha ay leeyihin waa shacabka Soomaaliyeed. Runtii qayb fiican ayayna ka geysteen. Haddana waxaan rajeyneynaa inay hay'adaha amniga kaaliyaan ama ay kaalmeeyaan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u xaqiijiyo, dabcan dhacdooyinka dhacay waa saameynay yeesheen oo dadaan jecelnahay oo ah gaar ahaan hay'adaha amniga ayaa waxyeelo soo gaartay. Guud ahaan sida uu la wadaaga booliska dalku, khasaarada shacabka soo gaarta waa ay koobneed, laakiin waxaa jira dhismayaal iyo oo dumay ama burbur soo gaaray oo ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed. Warbixintaas oo dhammaystiran waxaan aan filayaa in uu boolisku la wadaaga shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaa arki doonaa isbeddel mug leh oo ka muuqan doona, haddii Allah awoodda ka raali noqdo, habka sugidda amniga caasimadda, gaar ahaan muddada lagu guda jiro doorashooyinka iyo sidoo kale muddada lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.